Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Idinkula wadaagna macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa kabtaanka kooxda Real Madrid Sergio Ramos ee ciwaano kala duwan sameynaya kadib markii u suura gashay kulankii ugu dambeeyay UEFA Champions League shabaq inuu gaaro ciyaartii Real Madrid 3-2 ee kaga badiyeen Inter Milan. Ramos goolkaas wuxuu ahaa midkiisii 100aad ee uu u dhaliyay kooxda Real Madrid. Haddaba safarka Ramos uu soo galay wuxuu soo bilaabay, daawadayaasha qiimo badan, bishii December sanadii 2005-tii. Goolkiisii koowaad kooxda Real Madrid wuxuu u dhashay kulan ay wajaheen naadiga Olympiacos, ciyaar ka tirsanaa tartanka UEFA Champions League. Waxay ku qaadatay 15 sano daafacan inuu ku gaaro 100 gool kooxda Real Madrid u dhashay dhammaan tartamada kala duwan. Haddaba daawadayaasha qiimo badan, Sergio Ramos goolasha uu dhaliyay 55 gool ka mid wuxuu ku dhaliyay madaxa. Waxaan ka hadlaynaa heerka naadiga eh. Sidoo kaletana 21 gool kulaad ama rigoore ayuu u dhaliyay kooxda Real Madrid. Waxaa liiska ugu jirta laba free kick ama laba bulison. Sidoo kaletana, daawadayaasha qiimaha badan, 22 gool wuxuu dhaliyay asigoo adeegsanaya lugta ama waxa loo yaqaan open play, ciyaar furan ayuu dhashay, ha dhaliya darbooyin ama jirka qaybihiis kala duwan ku dhashay markii laga reebo madaxa. Daawadayaasha qiimaha badan, daafacan tayada wanaagsan iyo UEFA Champions League kooxda Real Madrid wuxuu u dhashay 14 gool competitionkan kaliya, wuxuuna goolashaas dhaliyay asigoo kasoo muuqanaya Madrid 11 xilli ciyaareed oo kala duwan. Markii la dhaho socdaalka ugu dheer xilli ciyaareed kala duwan Madrid shabaqa loo gaaro, waxaa ka badan oo kaliya Raul Gonzalez Blanco iyo Karim Benzema u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, 11 xilli ciyaareed ka badan in UEFA Champions League kooxda Real Madrid shabaqa u gaaraan. Dhinaca kale, Ramos wuxuu haystaa rikoorka daafaca ugu goolasha badan La Liga Spain. Wuxuu dhaliyay 74 gool oo ay ku jirta laba gool usoo dhashay kooxda Sevilla. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, daafacan awooda badan koobka Isbaanishka ama loo yaqaano Copa del Rey wuxuu ka dhaliyay 7 gool. Sida guud markii la fiiriyo, Ramos kooxda Real Madrid wuxuu u ciyaaray 659 kulan, wuxuu u dhaliyay 100 gool kulamada rasmiga, goolasha rasmiga dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna kula guuleystay 22 koob oo caalami ah. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramos markii la fiiriyo sidoo kale xulka Spain wuxuu u dhaliyay 23 gool sida haatan diiwaan gashan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Sevilla waxaa u diiwaan gashan inuu u dhaliyay saddex gool. Darta guud waxay ka dhigan tahay waayihiisa ciyaar markii laisugu daro heer naadi iyo sidoo kale heer qaran wuxuu ku dhaliyay 126 gool. Waxaan wada ogna noqday taariikh ahaan daafac ugu goolasha badan Liga Spain, wuxuuna darajadan kala wareegay bishii Juun Ronald Koeman oo hore daafaca kaga ciyaari jiray kooxda Barcelona, haatanna tababaro u ah, kaasi oo La Liga Spain ka dhaliyay 67 gool. Daawadayaasha qiimo badan, Ramos maqaamka uu gaaro waxay kaga dhigan tahay sida haatan diiwaan gashan qarnigan 21aad markii la fiiriyo ciyaartooyda Real Madrid ee u suura gashay inay dhaliyaan dabcan 100 gool, waxaa ka mid inuu barbareeyo ninka lagu magacaabo Fernando Morientes oo Real Madrid 100 gool dhashay weerar kaga ciyaari jiray. Sidoo kaletana markii la fiiriyo wuxuu shan gool kaliya ka hooseeyaa Gareth Bale oo kooxda Real Madrid muddada uu joogo u dhashay 105 gool. Sidoo kaletana wuxuu afar gool ka hooseeyaa Luis Nazario da Lima Ronaldo oo muddadii uu kooxda Real Madrid u ciyaaray qarnigan 21aad ku dhaliyay 104 gool. Taasi oo muujinaysa Sergio Ramos markii laga soo tago shaqadiisa dhanka daafaca in xitaa weeraryahanadii caanka ee kooxda Real Madrid soo mareen uu dabcan halis gelin karo dhanka markii ay noqoto tirsiga goolasha qarnigan 21aad. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo ciyaaraha El Clasico-da ee Sergio Ramos wuxuu ku leeyahay ciwaano gaar ah, waxaana u diiwaan gashan haatan ciyaaryahankan in dabcan kooxda Barcelona uu ka dhaliyay shan gool kulamada loo yaqaan El Clasico-da eh. Sidoo kale markii la fiiriyo kulamada Madrid derby, waxaa lagu xasuusan doonaa dabcan Atletico Madrid laba final UEFA Champions League kala duwan inuu shabaqooda gaaray 2016 oo xilligii dhimashada uu barbareeyay iyo 2016 oo mar kale Atletico Madrid uu qalbiga ka jabiyay. Waxay ka dhigan tahay marka daafacan Isbaanishka ah kooxaha Madrid cadaawada kala dhexeysana wuu ka dhiciyay, sida guudna iskooro waali ayuu sameeyey. Markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, international stageka markii la joogo dhanka xulalka, Ramos isiga ugu goolo badan dhanka xulalka maadaama 23 gool dhaliya, wuxuuna dhaafay daaficii hore xulka Argentina Daniel Passarella oo dabcan 22 gool dhaliyay. Balse daawadayaasha qiimaha badan, Ramos waxaa ku adkaan doonta inuu soo qabto Daniel Passarella oo daafaca kaga ciyaari jiray Argentina, Fiorentina, Inter Milan iyo kooxo kaleeto, kaasi oo dabcan toddobaatameyadii sideetameydii dhashay 175 gool. Laakiin Daniel Passarella inta badan wuxuu ka ciyaari jiray dhanka khadka dhexe bilowgii waayihiisii hore. Sidoo kaleeto tababaraha haatan kooxda Barcelona hogaamiyo Ronald Koeman isagana qaanad gaar ku jira, lama qaban karo maadaama uu dhaliyay 250 gool waayihiisii ciyaareed PSV Eindhoven, Barcelona xulka Holland markii laisugu daro. Laakiin ogaada, Koeman isagana waayihiisii ciyaareed inta badan wuxuu ka ciyaari jiray dhanka dabcan qadka dhex uu ka ciyaari jiray. Saa darteed marka Ramos wuxuu noqonayaa daafaca keliya ee u suura gashay waayihiisa ciyaareed inuu ku dhaliyo 126 gool asigoo dabcan ka ciyaaraya daafaca dhexe. Xitaa waxaa liiskan soo galayo Fernando Hierro oo dabcan waqti fiican kusoo qaatay kooxda Real Madrid, kaasi oo 124 gool kooxdan u dhaliyay, sidoo kaletana 30 gool u dhashay xulka Spain. Laakiin Fernando Hierro asigana inta badan wuxuu ka ciyaari jiray qadka dhexe. Xogtan waxaan ka fahmi karnaa marka Ramos in lagu tilmaami karo daafac ugu gool dhalinta.
Badan caalamka, sababtoo rag badan oo daafac kasoo ciyaaraan waayahooda ciyaarad qadka dhexa ka caawisa inay goolo badan dhaliyaan oo kadib ayay daafac u laabteen, laakiin Ramos daafac uu ka bilaabay wayihiisa ciyaareed, haddana waxaa muuqan daafac inuu ku dhammaysan rabo. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha mar walba waxaan kusoo qaadanaa waxa trendingka ama hadalhaynta sameynaya. Markaana waxaan fiirin doonaa dood ku aadan Diogo Jota iyo Roberto Firmino, yaa mudan kooxda Liverpool si joogta inuu ugu ciyaaro? Inkastoo dabcan mas-uulka Liverpool maamul waa tababar Klopp uu sheegay Firmino lama taabtaan inuu yahay, saddexleyda weerarka Liverpoolna aysan kala hari doonin, waa dabcan Firmino iyo Saalax iyo Mane, haddana Diogo Jota lama qarin karo. Saa darteed waxaa hadli kara waa xog. Xogta muuqata sanadkan waxay tahay xilli ciyaareedkan cusub 2020 2021 Diogo Jota 10 kulan oo Liverpool u ciyaaray wuxuu ku dhaliyay ciyaaryahankan 7 gool. Saa darteed waxaa lasoo qaatay masbandhig lagu sameeyey sida guud sanadkan 2020, waa hadda Janaayo ilaa iyo haatan November ku guda jirno. Roberto Firmino kooxda Liverpool wuxuu u dhaliyay 5 gool asigoo u ciyaaray 2405 daqiiqo ama ku dhowaad 27 kulan uu ciyaaray Roberto Firmino sanadkan 2020 kooxda Liverpool, wuxuuna ku dhaliyay 5 gool dhammaan tartamada kala duwan, halka Diogo Jota oo kooxda ku cusub sanadkan 2020 bilooyin kooban uu joogo kooxda Liverpool wuxuu u dhashay 7 gool, wuxuuna u ciyaaray sida haatan diiwaan gashan 500 daqiiqo oo keliya. Sida caadiga waxay noqonaysaa, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan 10 kulan ku dhowaad ayuu kooxda Liverpool u ciyaaray. Marka waxaa muuqato in ceebta Firmino aan la qarin karin markay noqoto sida shabaqa Jota uu saaxiib u leeyahay, sababtoo ah muddada kooban Liverpool joogo wuxuu ku dhaliyay 7 gool. Roberto Firmino sanadkan 2020 oo idin Liverpool wuxuu u dhaliyay 5 gool, 27 kulan iyo ka badanna uu ciyaaray. Saa darteed tababar Klopp xogta ma qarin kara, laakiin wuxuu rabaa ciyaaryahankaas Roberto Firmino moralka inuu u dhiso, maadaama sanado badan uu ahay kan udub dhexaadku ee kooxda Liverpool qaabkay ku weerar galaan. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Jota faa'iido weyn oo kooxda Liverpool u yahay. Kloppna wuxuu ka wacinaa culeyska Firmino oo uu doonay inuu ka faa'iideysto, laakiin ciyaaryahanka Portugiiska xogtiisa markii la fiiriyo xawaaraha uu ku socdo waa mid aan waxba laga qaban karin. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana macalinka lagu magacaabo Hans Dieter Flick oo kooxda FC Bayern Munchen hogaaminaya. Wuxuu u dabaaldegayaa muddo sanad ah oo uu kooxda Munich hogaaminayo. Macalinkan FC Bayern Munchen waxaa loo dhiibay 3dii November 2019 oo hal sano ayuu kooxda hayaa. Haddaba Hans Dieter Flick waxaan ognahay wacdaraha uu ka dhigay Munich, inuu shan koob u qaaday, sidoo kale 48 kulan ugu horeysa 44 kulan kamid wuu guuleystay. Waxaa intaas dheer 30 kulan Bundesliga Jarmalka kooxda FC Bayern Munchen hogaaminaya. 55 jirkan waxaa u suura gashay 26 kulan kamid inuu guuleysto, hal kulan barbardhac galo, saddex kulan laga badiyo. Taariikhda weligeed lama arkin macalin Bundesliga Jarmalka dabcan 30kiis kulan ugu horeeya rikoorkan oo kala sameeya. Si kooban waxaan u fiirin doonaa socdaal kala duwan ee uu soo maray Hans Flick iyo dabcan macalinkan halka uu kasoo bilaabo. Daawadayaasha qiimaha badan, macalinkan socdaalkiisa waayihiisa ciyaareed wuxuu ku bilaawday heer hoose, sababtoo asigoo 20 jira waxaa soo qaadatay kooxda FC Bayern Munchen. 5 sano ayuu la joogay kooxda Munich intii u dhexeysay 1985tii ilaa 1990kii. Muddadaas wuxuu u ciyaaray 137 kulan, wuxuu kula guuleystay afar jeer Bundesligaha Jarmalka. Sidoo kaleetana wuxuu la qaaday tartanka loo yaqaan DFB Pokal Cup sanadii 1986dii. Nasiib darana sanadii 1987dii waxaa laga qaaday UEFA Champions League asigoo Munich u ciyaaray. 90kii kooxda FC Bayern Munchen isaga tegay, wuxuuna ku caanbixay Hans Flick xilligaas qadka dhexe inuu ka ciyaari jiray. Wuxuu ku biiray kooxda FC Köln, laakiin dhaawacyo badan oo soo gaarin waxay u diiday Bundesligaha Jarmalka inuu sii wato. Ugu dambeyntiina kubadda cagta uu isaga fadhiistay sanadii 1993dii asigoo 28 jir ah, wuxuuna diiradda saaray arrimo kaleeto. Daawadayaasha qiimaha badan, Hans Flick waxaa u diiwaan gashan asigoo dhalinyaro ah inuu heli karo ku biiritaan kooxda VfB Stuttgart, markaasna wuxuu jiray 18 sano, laakiin wuxuu ka doortay inuu dabcan barto agaasinkii qaabka looga shaqeeya bangiyada. Waxaana xusuus badan kooxdu iska diiday ku biiritaankeeda VfB Stuttgart in xil ciyaareedka 1983 84 ay qaadeen Bundesliga Jarmalka. Asigana sanadkaas wuxuu ku dhamaystay inuu ka shaqeeyay bangiyada Jarmalka si uu u barto xisaabaadkii qaabkay bangiyada u shaqeeyaan. Mar la weydiiyey sanadii 2014 oo la wareystana, wuxuu sheegay Hans Flick kubadda cagtu muhiim uusan u arkin oo uu rabay inuu barto bangiga xisaabaadka si uu mustaqbalka ugu shaqeysto, oo haddii ay dhacdo kubadda cagta inuu sii wadan waayo dabcan inuu yeesho xirfad kale uu ku shaqeysto. Kadibna waxaa la xasuustaa kubadda cagta inuu kusoo laabto heerka gaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, Hans Flick waxaa u suura gashay dhanka macalinimada inuu ku biiro, kahor suu qaatay dhanka UEFA bixiyaan. 2003dii wuxuu helay shatigiisii macalinimada, kadibna shaqa wuxuu ka bilaabay kooxda TSG Hoffenheim oo heerka afraad Bundesliga Jarmalka joogtay. Kooxda markuu soo dallacsiiyey bartamihii qarniga wuu isaga tegay. Ugu dambeyntii shaqa wuxuu ka helay kooxda Salzburg oo markaas uu hogaaminaya Giovanni Trapattoni. Dhankaasi Austria uu aaday, wuxuu u noqday tababara labaad, halkaasuu shaqo ka helay. Asagoo shaqadaas wata kadib waxaa dhacday 23kii Agosto 2006dii, markuu koobkii adduunka Jarmalka martigeliyeen soo idlaaday, in Joachim Low ahaa tababaraha labaad ee xulka Jarmalka laga dhigay tababaro koowaad. Shaqadan waxaa isaga tagay Jurgen Klinsmann. Lowna wuxuu la xiriiray Hans Flick, wuxuuna ka dhigtay tababaro labaad ayuu ka dhigtay. Daawadayaasha qiimaha badan, halkaas ayay ka bilaabatay wada shaqeynta Joachim Low iyo Hans Flick Oo socotay ilaa laga soo gaaray xagaagii 2014, markaasoo ay Jarmalka u qaadeen koobkii adduunka Brazil martigeliyeen. Laakiin sanadii 2006 waxay noqotay layaab lisla dhexmaray markii xiriir kubadda cag Jarmalka tababarahooda koowaad iyo tababarahooda labaad ay ka dhigteen laba shaqsi oo aan weligood xulka Jarmalka heerka sare u ciyaareen. Flick iyo Low waayahooda ciyaareed ma aysan u suuragelin heerarka sare Jarmalka ama national teamka Jarmalka inay u ciyaaraan. Weliba Hans Flick waxaa u diiwaan gashan laba kulan keli inuu u ciyaaray xulka Jarmalka da-dooda ka hooseeya 18-ka sano. Laakiin labadan shaqsi si weyn isku kaashadeen, waxayna dhigeen wacdaro weyn markii laga cabir qaato koobkii qaramada Yurub 2008-dii inay final gaareen, koobkii adduunka 2010 inay kaalin saddexaad ka galeen, ugu dambeyntiina koobkii adduunka 2014 Brazil martigeliyeen ayay si taariikh ugu qaadeen Jarmalka. Kadib, daawadayaasha qiimo badan, Hans Flick wuxuu isaga tegay shaqadii ku-xigeenka Jarmalka, wuxuuna doortay inuu noqdo agaasimaha ciyaaraha xiriir kubadda cagta Jarmalka, oo waxaa loo magacaabo September 2014 ilaa wuxuu hayay Janaayo 2017. Kadib waxaa dhacday, daawadayaasha qiimaha badan, inuu qabtay kooxda TSG Hoffenheim, wuxuu ka noqday agaasime ciyaareed. Muddo gaaban uu ka hayay shaqadaas uu isaga tegay. Waxaa dhacday intii u dhexeysay Febraayo 2018 ilaa July 2019 inuu baagamuundo ahay ama shaqa la-aan ahay. Kadib waxaa dhacday in kooxda FC Bayern Munich u wacday, waxayna ka dhigteen tababaro labaad xagaagii 2019, asigoo la shaqeynaya Niko Kovac. Xilli ciyaareedkoodii koowaad wuxuu ku dhamaystay ninka lagu magacaabo Hans Flick tababaro labaad. Xaaladda Munich way wanaagsaneed oo tababaro Niko Kovac kooxdan wuxuu u qaaday Bundesliga Jarmalka iyo DFB Pokal Cup, laakiin xilli ciyaareedkii labaad si wanaagsan ma uusan ugu bilaabanin Munich. Macalin Kovacna waa la racadeeyay kadib markii Munich 5 gool 1 kaga badisay kooxda Frankfurt oo ceebasatay ayagoo horyaalka difaacanayaan. Sidaa darteed waxaa dhacday in Hans Flick loo dhiibay kooxda FC Bayern Munich si ku meel gaare 3-dii November 2019. Kadibna macalinkan guulo waaweyn u gaaray waxaa ka mid ahayd in Borussia Dortmund 4 gool 0 kaga badiyay, laakiin kooxaha Leverkusen iyo Mönchengladbach ka badiyeen. Xoogaa dib u dhac la kulmay, balse dib dambe gadaal uma soo jeesanin. Wixii ka dambeeyay December 2019 ilaa iminkan wuxuu sameeyey rikooro waali ah, sababtoo macalinkan 48 kulan oo Munich hogaaminaya, 44 kulan ka mid uu guuleystay, saddex league koobab, treble cup uu qaaday. Sidoo kale tani sida guud ilaa iminka shan koob ayuu FC Bayern Munich u qaaday, waxaana haatan lagu abaalmariyay qandaraaskiis in la gaarsiiyey June 2023. Wuxuuna noqday shaqsi si weyn loo jecel yahay oo ciyaartooydii, maamulkii, macalimiinta ay jecel yihiin. Sidaa darteed hal sana kasoo wareegato waqtiga uu hogaaminaya Hans Flick kooxda FC Bayern Munich, laakiin kooxdan wuxuu u dhigay ama uu ka qabtay waxyaabo taariikhi ah oo aan weligeed la iloobi doonin. Annagana waxaan leenahay macalinkan la bumbuunay Hans Flick oo dabcan socdaal dheer soo maray, hambalyo, maadaama uu dabaaldegaya sanad gurigiis hal sana kasoo wareegato waqtigii loo dhiibay kooxda Bavarian Giantska. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.